Saxmada mahadsan tahay. Taliyaha ciidanka xooga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale oo dhowrka maalmood lasoo dhaafay ku sameeya degmada Maxaasi gobolka Hiiraan waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay gaaraan deegaanka Tardo oo ah halka ugu weyn hadda ka socda abaabulka xoogan ee ku doonayay in lagu galo deegaanka Wabxa lagu magacaabo oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo ay qayb ka ah goobaha fariisinka waaweyn ay ku leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Saraakiil kala duwan oo ku sugan deegaanka waxay idaacadda Kulmiye xaqiijiyeen in wafdiga taliyaha ciidanka xooga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale ay suuragal ay tahay in saacadaha soo aadanay maanta ay gaaraan deegaanka Tardo oo ay ku sugan yihiin madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, xildhibaano kamid a xubnaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda iyo saraakiil kale. Waxaana halkaasi sidoo kale laga bilaabayaa abaabul xoogan oo ku aadan qaabkii weerar xoogan lagu qaadi lahaa deegaanka Wabxo oo qayb ka ah goobaha ugu waaweyn ee fariisinka xoogan ay ku leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale la filayaa in ay booqdaan ciidamo dadka deegaanka, kuwaas oo deegaanka iska abaabulay qaybna ka howlgalka socda. Waxaa sidoo kale ay tegi doonaan goobo dhowr ah oo Al-Shabaab lagala wareegay, kuwaas oo kaabay ku haya deegaanka Wabxo ee gobolka Galguduud. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay taliyaha ciidanka xooga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo xildhibaano kamid ah dowladda federaalka iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa waxaa socdaal ay ku maraya deegaano ka tirsan gobolka oo uu ka socda abaabulka xoogan ee ku aadan qaabka Al-Shabaab looga saar lahaa deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.